Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qarax lala eegtay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka fulinaya gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay ololo lagu buufinayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo caabuqa coronavirus ugu geeriyooday dalka Koonfur Afrika. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan shirkado lagu eedeeyey jebinta cunaqabatayn hubka ah ee saaran dalka Liibiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena duhurnimo. Bal markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan oo si anbaqayi doonto anigoo ah Shukri Bareere Maxamuud. Waa 21-da bisha Abriil, sanadkuna waa 2020-ka. Aynu ku bilownay wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in deegaano ka tirsan gobolkaas goordhow qarax lagula eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya. Qaraxaas oo ahaa mino nooca dhulka lagu aaso ah ayaa waxaa ciidanka militariga dowladda lagula eegtay xilli ay socdaal ku mariyeen deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ay la socdeen ciidamada dowladda, kaas oo ay saarnaayeen askar ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogayaal ah ayaa soo sheegaya in qaraxa ay ku dhinteen ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka saddex kalena uu dhaawac kasoo gaaray. Ilaa iyo hadda ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas ee ka dhashay, balse inta badan waxaa sheegata mas-uuliyadda qaraxyada noocan oo kale ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qaaday tallaabo uu shaqada uga joojiyey wasiiru dowlo ka tirsan maamulkiisa iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu eedeeyey in ay jebiyeen amar ku saabsan ka hortegidda faafitaanka cudurka coronavirus, kaasi oo maamulka ka soo baxay. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxaa shaqadii lagu joojiyey wasiiru dowlihii wasaaradda dastuurka Hirshabelle Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe Cali Cabdulle Nuur, kuwaas oo lagu eedeeyey inay jebiyeen amarkii lagu joojiyey isku imaatinka dadka, islamarkaana si sharci darro ah ay ku fureen gooba ay dadka isugu yimaadaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa waxaa la faray inay soo gudbiyaan war qoraal ah oo ay ugu warbixinayaan tallaabooyinka ay qaadeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee sameeyey tallaabo aanan horay loo arag ee shaqada lagu joojiyey mas-uuliyiinta kale ah wasiiru dowlihii dastuurka Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan sii ambaqaadaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ciidamada waxay ka sameeyeen deegaanada Farange, Falkoone iyo Gaarilow, kuwaas oo dhammaan hoostaga deegaanka Janaale oo ay bilo ka hor la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidamada ay howlgalka guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ugu baaqay saraakiisha iyo ciidamada inay sii laba jibaaraan howlgalka ilaa iyo inta ay kala dareemayaan deegaanada ay ku harsan yihiin Al-Shabaab.
Tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo saraakiisha ciidamada ay ku sheegeen inay ku doonayaan la wareegitaanka deegaano hore leh.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay ololo lagu buufinayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan sii wadaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daafuray ololihii ugu horeeyay ee magaalada Muqdisho looga buufinayo sunta ka hortagta caabuqa COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeelatay Soomaaliya. Booyadaha sida sunta looga hortago caabuqa coronavirus ayaa lagu buufinayay qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, waxaana daahfurka ololahan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu sii socon doono barnaamijka, sida uu sheegay agaasimaha caafimaadka dowladda hoose ee Xamar.
Sidaan wada ogsoonaha, waxaa jiro coronavirus oo adduunyadana dhibaato badan ku hayo. Waxyaabaha ugu badan oo looga hortegi karo oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee wadaanna waxaa waaye in la yareeyo faafitaanka cudurkan. Qayb ka mida yareynta faafitaankiisa ayaa waxaa ka mid ah in la isticmaalo disinfectionis amba waxyaabaha loo yaqaano antivirus. Anagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa caawa waxaan bilaabnay inaan magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyaha waaweyn inaan ka bilaabno inaan buufino. Ujeedka buufinteena waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa, kaasoo ognaa dhibaatada nagu hayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta ka hortaga caabuqa COVID-19 ayaa dhankeeda ka hadashay dadaalada socda ee looga hortagayo caabuqa coronavirus.
Inaan dhammaystiri doono magaalada Muqdisho oo dhan, meel walbo inaan gaari doono, suuqyadeedii, meelaha ganacsiga oo dhan. Waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadir inay sidaas ula socdaan ee qayb weyn ee ka qaataan, sababtoo ah cudurka COVID-19 wuxuu leeyahay ka hortag. Inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadir, inaan wax walbo oo looga hortegi karana ee maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay cudurkaas sida looga hortegi karo, hadday wacyigelin noqon laheyd.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Filish, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu laba jibaari doono ololaha looga tagayo caabuqa COVID-19.
Adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo COVID-19. Cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba, xukuumadda, waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada. Booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermisdilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. Caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaala. Inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkiisa ugu dambeeya codka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo caabuqa coronavirus ugu geeriyooday dalkaasi Koonfur Afrika. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan inaysa dheereynaya.
Allah.
Allah u naxariistay, waxaa dalka Koonfur Afrika cudurka coronavirus ugu geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Cali Khayre. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanaya xanuunka coronavirus, isagoona la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, halkaasi uu ku geeriyooday, sida ay sheegeen eheladiisa. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Khaliif Xuseen, oo ka mid ah dadka saaka tegay isbitaalka, ayaa waxa uu sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ay ka warhayeen intii uu xanuunsanaa. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo ganacsi ahaan u tegay dalkaasi, waxaana ganacsigooda saameeyey cudurka coronavirus kadib markii bandow lagu soo rogay magaalooyinka dalkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Caddow. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka door.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sportska ee warka doornimo. Wargeyska Faransa Football oo tilmaamay kooxduu jeclaan lahaa inuu ku biiro Sadio Mane hadduu ka tago naadigiis Liverpool. Wargeyska Faransa Football ee dalka Faransiiska ayaa kasoo baxaya wuxuu toosh ku ifiyey mustaqbalka weeryahanka Liverpool Sadio Mane iyo weliba kooxda uu doonayo inuu ku biiro haddii uu ka tago naadigiisa Redska. Wargeyska ayaa warbixintaa ku daabacay, wuxuuna ciwaanka ka dhigay Real Madrid ama ma waxba, taasoo muujinaysa in ciyaaryahanka uu qoryoonayo inuu xirto maaliyadda Los Blancos, islamarkaana uusan ku fikirayn inuu ku biiro koox kale. Faransa Football ayaa xaqiijisay 2 sano ka hor inay Zinedine Zidane uu doonayo in loo soo saxiixdo Sadio Mane xagaagii 2018-kii, wuxuuna carab ku adkaaday in heshiiska uu xilligaasi dhici lahaa, balse islaada Zinedine Zidane ayaa sababtay in wax walba lasii joogteeyo. Warbixintan ayaa intaasi ku daraysa in Liverpool aysan ka mid ahayn kooxaha ka fikiraya inay iskaibiyaan ciyaartoyka reer Senegal ee Sadio Mane. Dhinaca kale, waryahanka naadiga Manchester City Riyad Mahrez ayaa doonaya inuu iskaga tago naadigiisa City. Laacibka reer Algeria ayaana doonaya inuu si joogo dhammaadka cireedkan markuu soo gabagaboobo. Naadiga PSG ee naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaya inay soo qaataan ciyaaryahankaasi, hase haatee Riyad Mahrez ayaa doonaya inuu ku biiro naadiga reer Faransa ee Paris Saint Germain. Dhegeystayaal, xubintii sportiska warka wageynta.
Nasri, Kaka, Cristiano Ronaldo.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooran shirkado waaweyn oo fadhigoodu yahay Imaaraadka Carabta ayaa si toos ah loogu eedeeyey ku-xadgudubka madax banaanida iyo cunaqabateynta hubka caalamiga ah ee dalka Liibiya saaran. Waxaana jira wargeysyo badan oo soo wada bandhigay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen shirkadahaasi. Ku dhowaad 11,000 oo tan oo shidaal ah iyo hub ayaa si qarsoodi ah loo geeyay deegaanada uu gacanta ku hayo Jenaraal Khalifa Haftar, sida uu daabacay wargeyska Financial Times. Shixnadan oo qiimaheeda lagu qiyaasay 5,000 irahdee 5 milyan oo dollar ayaa la geeyey bishii hore magaalada Benghazi oo ah meel ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka daacadda u ah jenaraalka mucaaradka ah. Imaaraadka oo wax laga weydiiyey eedeyntan culus ee loo soo jeediyey ayaa ka gaabsaday in uu ka jawaabo arrintan. Dhowaan ayay ahayd markii weerar duqeyn ahaa oo ka dhacay caasimadda Tripoli lagu eedeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta diyaarado laga leeyahay in ay geysteen. Warka duhurnimo ood kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa iga inta. Anigoo Shukri Bariire Maxamuud ayaa idiin warramaysay. Sharmaarka Cabdulaahi Daahir ayaa farsamada ka qaabeynay.